Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, alxamdulilah, haddaan soo booqanay wixii yar oo lacag ah oo walaalaha muslimiinta ay kuu soo dhiibeen, oo khaasatan gabar la yidhahdo Fatuush Family.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama asxaabta ku xiran Faatuush Family. Soo dhawaada, walaashin Fatuush. Maanta waxaan rabaa inaan update idinka siiyo Ramadaanka dhexdiisii museygii aan lacagta u aruurinayn oo aana dhahayay lug baa xanuunaysa, lacag 1800 ayaa layiri lugta lagu qalaya oo lugtiisa iska taagan tahay. Asxaabta Faatuush Family, waxaan isdhahay lacagtaas one minute baa saas ugu waxayn doonaa. Waxaan inii sheegi doonaa lacagta asagoo lacagtii aan intaan helnay lagu wareejinayo. Weli laysma gaarin, weli Ramadaankii kolley waa laga faa'iidaystay, dad yar oo tirsan baa ka faa'iidaystay. Alxamdulilaah, wax waa loo aruurinay, laakiin lacagtii 1800 ahayd lama wada aruurin oo 500 oo lacaga bis ayaa la diray. Anigu waan mashquulsanaa, dadka aada uguma celcelin karinin, laakiin waana didaasheen. Lacagtii markii aad la isdiray, laisku soo aruuriyey, taleefonkaa ku dirteen, intaas bay noqotay. Marka waxaan rajaynayaa oon dib ugu soo noqday inaan horta ina tuso ila daawada lacagta sida loogu wareejiyo.
Alxamdulilah, haddaan soo booqanay wixii yar oo lacag ah oo walaalaha muslimiinta ay kuu soo dhiibeen, oo khaasatan gabar la yidhahdo Fatuush Family YouTube iyo adigana inaad u ducaysiin taana kuusoo dhiibeen lacag $38,400 oo dollar, 400,000 oo bir oo Itoobiyaan ah wey. Marka tan waa 10,000, tanna waa 10, may, tan waa sideedii, tanna waa 10, tanna waa 10,000 oo bir, 8,450kiina waa tan. Marka lacagta intaasaan walaalaha muslimiinta ay kusoo dhiibeen, khaasatan reer Fatuush Family. Marka waa inaad adna u ducaysaa, Allahna ku barakeeyo. Inta kaleetana waxaan ka codsanaynaa inay soo dhammaystiraan.
Saas.
Doonana ku dhisay.
الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahayow khayr dhammaanta Ilaah nasi, shar dhammaanta Ilaah naga xijaab. Muslimiintu meelay joogaan ilaah fatx caam Ilaah u fur, fatx caam iyo fatx khaasa Ilaah u fur. Ilaahayow khaasatan qoladan reecaan Ilaah barakee, muslimiinta dhammaantood Ilaah barakee, muslimiinta dhammaantood kurbadooda Ilaahu fayd, meelay joogaan kurbadooda Ilaahu fayd. Nasri caamuhu mucajila mukamala Ilaahu sii, nasri caamuhu mucajila mukamala Ilaahu sii. Ilaahayow gabadhaa lama dhaba Ilaahu barakee, inta kale asxaabteedana Ilaahu barakee, inta kale isaqaanana calaaqad leeyihin Ilaahu barakee. Xeraha diinta Islaamka baranaya Ilaahu igaan fahmiga Ilaah u fur, fahmiga Ilaah u fur, diinta Islaamka Ilaah fahamsii. Ilaah diinta Islaamka Ilaah quwe, diinta Islaamka Ilaah quwe. Dadka meelaha dibadaha jooga Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Walaasha ay ka mid tahay walaasheena Ilaahu caafiya, lafteena xanuunsan baa lee sheegay. Ilaahu caafimaad taama Ilaahu sii, Alla Ilaahu caafimaad taama Ilaahu sii, Ilaahu caafimaad taama adigu kugu caabud Ilaahu sii, caafimaad iyo cibaadada u kaalmaysid Ilaahu sii. Dembigeena Ilaahu dhaaf. Allaahuma awjib lanaa ridaaka. Ilaahu ridahaaga Ilaahu noo waajibi, ridahaaga Ilaahu noo waajibi, ridahaaga Ilaahu noo waajibi. Maxabadaadii maxabada nabiga Ilaahu na sii, maxabadaadii maxabada nabiga Ilaahu na sii, maxabada ahlullaahiga Ilaahu na sii. Muslimiinta meela joogan ba Ilaahu quwee, Ilaahu muslimiinta meela joogan ba Ilaahu quwee, cadowgooda gaalada Ilaahu ka saramari, Ilaahu muslimiinta cadowgooda gaalada Ilaahu ka saramari, Ilaahu diintaada u gargaar. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Culamada muslimiinta meela joogan ba Ilaahu gargaar, khaasatan gabadhaas magaceed muxuu ah?
Faadimo Macalin Maxamuud wale.
Faadimo Macalin Maxamed Ilaahu barakee, Faadimo Macalin Maxamed Ilaahu barakee, Ilaahu Faadimo Macalin Maxamed Ilaahu barakee, iyada iyo ahalkeeda iyo awlaadada intaba Ilaahu barakee.
Dadka wax la baxa.
Dadkii wax la baxa oo dhan Ilaahu barakee, dadkii wax loo baxa oo dhan Ilaahu barakee. Dadku waxay muwaasaadka khayrka ku xidhan Ilaahu sii. Allahuma dadku waa dad fiican, hadda waxaan way bixin lahaayeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaa ka codsanaysaa hadda kuu dhimo?
Waxaan ka codsanayaa walaalayaal ummadda muslimiinta meelay joogaanba watacaawanu cala albir, si haddaba usoo dadaalan inuu dadaalan. Aniga laftayda waxaa weeye lugtan aad aragtaan aan fidinhayo ee waa hore TV-gii hore aad ku aragteen saa unbay u fidsan tahay. Markaan tukan iyo markaan bulshada dhex dad baa i dhibsaday lugta fidsanida lagu dhibsaday. Marka walaalayaal, lugtaa daaweynta la daaweyn lahaa waxaa la dhahaa, waxaa la yidhi si fudud bay ku daawoobi kartaa. Meel walaytal dhaho meeshan Itoobiya ku taallo oo waxaa jirta dadka lagu hubfisan yahay lagu soo daaweeyo.
Marka kharashkii markii la isweydiiyey, adu lacag taqriiban 100 ku dhowaada ama 100 ka dhan yaa la sheegay. Marka insha Allahu inta inaad soo dhammaystirtaan baa la rabaa. Idinkana Allah idiin fududeeyo, muladihiinana Allah sakhiro insha Allahu. Aan isku soo caawin inta haddii la yidhaahdo, Allahna ha idin barakeeyo.
Sidoo kale waxa uu inii soo diray duco reer Faatuush Family. Intii ka qayb qaadata way ka qayb qaadatay, intii aan ka qayb qaadan waxaan rajeynayaa taleefanka xaggaasi ku qoran yahay in aad ka qayb qaadatiin oo inta ka dhiman aad u diri doontiin insha Allah. Intaa hal mar iskugu tagtiin, intii ducadaas heshayna maasha Allah, inta kalena waad heli doontiin, maadaama hadda aniga aan lacagtii iska wareejiyey oo asagii aan ku wareejiyey. Aad baan mashquul u ahay, qof aad busy iskaga ah baan ahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad aad iskugu taxaluuqisiin. Waad ogtihiin, 50 u dirtaya, 100 u dirtaya, waxa waaye ducadaas wuu kusoo gaaray. Wuxuu yiri meeshii baan aadayaa, lugta la iiga qalayay, lugtiis way iska taagan tahay. Waxa kaleyo dhibo waxay tahay lugtii baa saa iskaga taagan. Wuxuu yiri haddaan fariisto, haddaan qofkii baabuur u raaca, meel kastuu aada saasay likhtaar iskaga tahay, ma ku tukan kara ayuu dhahay. Xataa waa ina tuso dadkan hore u aadanaga cajalada hoos baa inii soo dhigaya, daawada cajaladii hore uu nagu tusayo lugtiisa insha Allah. Marka inaad ka qayb qaadatiin, inta u dhiman aad u dhamaystirtiin ayaan rajayn doonaa. Markaan newska dambe ina soo siin doono, yacni report aan lacagtaas kasoo bixin doonana, waxay ahaan doontaa mar lagu kala kaco. Dee 1800 Faatuush Family waxba laba ah. Faatuush Family aaday u badan yihiin. Waxa waaye 35,000 aan sii baraynaa. 1800 waa is just nothing. Xataa hal hal dollar haddaa u qaadana way naga badan tahay. Waa 1800 wax badan waaye. Waxa waaye yacni dadka meesha jooga wax badan waaya ka wada. Lacagtana 1800 aad bay u yar tahay. Marka reer Faatuush Family caadi iska dhiga dee, caawiya dhanka insha Allah. Idinkana ajir baan keenaysa, anna ajir baan keenaya, waa soo gudbinaya. Wiilkii noo soo gudbiya hadda lacagta ku wareejinaya, asagaa noo soo gudbiya, ajir ba asaguna ka helaya insha Allah. Marka wakaasaa dee cajalada dhammaystirta, ducada dhammaystirta, kana qayb qaata insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.